Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal dhismayaasha jidadka dhex mara magaalada dhexdeeda oo ay dadweynaha iyo iska kaashanayeen dowladaha hoose ee magaalada Boorame. Haddaba maanta ayaa waxaa ka hadlay dhismaha jidkaasi siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ah ee UCID, islamarkaana ku jira golaha dhexe ee xisbigaasi.
Waxaan maanta taagannahay waa waddada cusbayd ee Boorama. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore sameeyey magaalada Boorama iyo golaha deegaanka iyo xogeeyaha dowladda hoose iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay waddadan inay socoto, uu kow ka yahay Sheekh Cali Dheere oo ah guddoomiyaha guddida waddadan ururisay mataqaanay qaaraanka, iyo Injineer Mubaarak oo waqti badan ku lumiyey waddadan inay socoto, iyo community oo ay u suuro gashay in ay dowladda hoosena maartaan caawiso. Laakiin community baa isku tegey oo dadaal badan bay sameeyeen. Dadaalka ay sameeyeen maanta midhaheyga waynu arkaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oon leenahay dadweynaha reer inay ku daydaan inay maanta community haddii isku tagaan wax walba way qabsanayaan oo wax qabsanayaan. Marka inay maartaan halkaa sii wadaan dadaalkooda ayaan aad iyo aad ugu boorinaya reer Boorama. Waxaanu leenahay dariiqyada waynu sii wadi karnaa, waddooyin badan baynu samayn karnaa haddaynu iskaashanno. Marka waa in la iskaashadaa, waa in gacanta la isqabsadaa, waa inaynu hubnaa inaynu inagu wax walba qabsan karno iyadoo aynaan ka sugaynin hay'ad ama aynaan cid wax ka sugayn. Inagoo cid wax ka sug waa inaynu inagu maartaan isku tiirsan oo aynu contributionka iska hurno. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay in ay dhinaceega aad inooga caawiso. Maxaad ugu weyn waxa iskale meeyarka magaalada Boorama oo maanta suuro geliyey inuu dariiqadani socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan aad iyo aad u aaminsanahay anagu ciddii wax qabanaysa xisbi ahaan maartaan soo kordhinaysa wax in la isgarab taago oo la caawiyo oo wax lala qabto. Aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay meeyarka magaalada Boorama, xogeeyaha dowladda hoose iyo golaha deegaanka oo maartaan iyagu laftoodu ka qayb qaadanaya oo iminka dhex jooga, meeyar guddiga ku-xigeenkii iyo guddiga oo loo saaray oo iyagu dhex jooga, dadweynahani maartaan hareeri jooga oo iyagu ku faraxsan waddada socota. Waana meeyarku waa ninkii ugu horreeyey ee Boorama ka bilaabaa wadda laamiga, ilaa imika way noo socotaa. Waxaan Ilaahay dariiq fiican buu inoo furay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddooyinka kalena inaynu sidaas oo kale u dhisi doono oo aynu iskaashan doono. Tan markay dhammaato waxaa la bilaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ta isku xidha airportka ilaa Camuud. Waxaa socota tii Dila ilaa Boorama oo ay dhinaca dowladdu yar gaabinayso. Dowladda waxaa leeyahay ballanqaadka 100-ka cishay dowladda Kulmiye ballanqaadka dhinacii waddada way gaabinaysaa, waa inay iyadna soo gaadhaa meeyarka magaalada Boorama sidaan wax u wado, waa inay soo gaadha oo waddadaana tallaabadeedii la qaada, taasoo maaragtaan imika weli ilaa imika istil halkii taagan. Boqolka cishada dowladda way ka dhamaatay, laakiin waddadii weli way taagan tahay. Dowladda waxaan leenahay waddada aad ballan qaateen ee Dila iyo Boorama soo wadanu leenahay, sidaan ninkana mahadnaq badan idin siino. Waanu ka sugaynaa taana dowladda. Tan socotana waanu mahad celinayna dadweynaha reer Boorama ee lacagtoodii ku contribution ku bixiyey iyo dadka habeenay maalmuhu soo jeeday inay waddada socoto. Dhammaan dadkaasoo dhan waanu mahad celinayna.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan barnaamijkii koobnaa ee aanu idinka soo diyaarinay siyaasi Axmed Muumin Seed. Tan iyo intaynu mar kale kulmi doono, waa aniga oo Maxamed Cabdilaahi Xuseen Dabshid idina leh bay bay.